قرآن فجر يا أخي مشهود، والخير في صفحاته معقود، فاحرص على القرآن لا تبخل به، فالخير دوما للورى مردود.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي في الله، walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Waxaynu ka soo hadalnay xalaqadii tagtay xurumaadka Ilaahay weynintiisa in la weyneeyo inay waajib nagu tahay, sawaa'an bitarki aw bilficli. Wixii Ilaahay subxana wa taala nagu waajib yeelay inaan samayno, wuxuu Ilaahay naga nahyina inaan iskaga fogaano, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeenna ilaashanayo, weynintaasna qalbiga Ilaahay qalbiga ay ku jirto, ruuxii Ilaahay qalbiga ku weyneeyana ay u fududaanayso inuu qabto wuxuu Ilaahay ku waajib yeelay, uuna ka tago wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xarimay. Marka su-aasha ku jirta meeshan waxaa weeyaan, sideen Ilaahay xurumaadkiisa, Ilaahay shacaa'irtiisa ku weyneynaya? Waxaad ku weyneyneysaa umuurtan soo socotaa. Kow, atacarufu cala Allahi subxaana wa tacaala, inaan Ilaahay baranno subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala khaaliqu hada alkown, annagana abuuray, ood umuurtan aragtay Ilaahay siduu u kala wado subxaana wa tacaala, aynu weyneyno Ilaahay subxaana wa tacaala, aan baranno biasmaa'ihi wa sifaatihi, iyo towxiidkiisa rubuubiga iyo towxiidkiisa uluuhiga aan baranno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa aan dareenno, oo arrintaasi khowf ay nagu beerto annagoo Ilaahay ka cabsanayno subxaana wa tacaala, ood fiiriso nicmooyinkan Ilaahay uu ku siiyey subxaana wa tacaala. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. War naftiinna maad fiirisaan oo Ilaahay suu idii abuuray, bal indhahaasi arag ee wejigaa quruxda badan Ilaahay uu ku siiyey, qalbigaas oo shaqaynhayo habeen iyo maalin, hadduu hal mar istaago aad dhimanayso, calooshaas iyo noocan Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu abuuray, uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Nicmooyinka Ilaahay uu ku siiye fiiri, Ilaahay cadamadiisa dareen, ee Ilaahay subxaana wa tacaala asmaadiisa iyo sifaadkiisa baro, macnahooda baro, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa waa inay qalbigaada gasho, oo taasi ay kugu xambaarto Ilahay inaad weynayso subxaana wa tacaala. Ilaahay qalbigaada markuu ku weynaado, qalbigaada uu ku weynaado, awaamirtiisana way weynaani, nawaahidiisana way kugu weynaani. Ka soo qaad ruux aad jeceshahay oo aad u jeceshahay oo inaad aragto aad jeceshahay, hadduu waxaa ii samee ku dhaho waad ku farxi. Waxaa ii samee hadduu ku dhaho waad ku farxi. War walaal, waxaas ma jecli, ha samaynin, waad ku farxi, waadna ka tegi. Ilaahay subxaana wa tacaala bal ka warran xaalkiisa, oo khayr iyo wax kastana gacanta kugu hayo, nicmooyinkiisa habeen iyo maalin kugu socda, shukrigaaga uu yar yahay, bal ka waran Ilaahaga subxaana wa tacaala. Ilaah subxaana wa tacaala bal ka waran xaalkiis saas ah, ood u baahan tahay kullu laxda, hal laxda Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu garabkaaga ka baxo waad halaagsamaysa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala in aan baranno xaqa macrifatihi, macrifadiisa dhabka aan u baranno, oon Ilaahayna weyneyno subxaana wa tacaala, aan oga cabsanno annagoo weyneyna Ilaahay subxana wa tacaala, awaamirtiisa iyo nawaahidiisa aan weyneyno, aan muxuu ahaye Qur-aanka Ilaahay aan baranno, oon xifdinno, oon badinno aqrintiisa iyo tadabburkiisa iyo camalfalkiisa, aynu ugu dhowaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aan akhbaartiisana ka faa'iidaysanno, axkaamtiisana aan ku camalfalno. Kitaabkanna Ilaahay saan sheegnay marka hore wuxuu u soo dejiyey inuu noo noqdo dastuur xayaat, nolosheenna dastuurkeeda dhan inuu noo noqdo, oo isagaasi uu nahago Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo geeyo jannadana uu saa uu nagu geliyo. Marka Qur-aankaasi inaan gacanta midigta ku qabanno, aan ixtiraamno oon aqrino, ilmaheennan aan ku tarbiyano, oon barno ay xifdiyaan. Tan saddexaad, siirada Rasuulka sala Allahu alayh wasalam aynu baranno, oo axwaashiisii aan la soconno, noloshiisii min xiina wulid ilaa Rasuulka sal Allahu alayh wasalam uu ka haleelay birafiiqi alaclaa, iyo suu u noolaa, siduu Ilaahay xurumaadkiisa u weyneyn jiray, uu Ilaahay uga cabsan jiray subxaanahu wa tacaala, lianna isagaa dayasho bes noogu filan. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswa. Ilaahay subxana wa taala saasuuna yidhi, isagaa un baynu ku dayanaynaa. Ruuxaad ku dayanayso haddaad axwaashiisa waxba ka ogeyn, sideed ugu dayanaysaa? Sideed ugu dayanaysaa?
Rasuulkana sala Allahu calayh wasalam man taqama linafsihi, maalin weligii naftiisa uma argoosanin, laakiin xurumaadka ilahay dii lagu xadgudbo wuu argoosan jiray rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Markaa siiradaa rasuulka sala Allahu alayh wasalam in aan baranno, dadkii wan wanaagsanaa ee saxaabadii iyo taabiciintii iyo akhyaartii inaan iyagana siiradooda aqrinno, Ilaahay subxaana wa tacaala say u caabudi jireen, ay Qur-aanka uga dambeeyeen, ay Ilaahay markii Ilaahay lagu waaniyey ay u istaagi jireen, ay u dhegaysan jireen oo aayadaha Ilaahayna u gudbi jirin, aan xaaladooda ogaano, aan ku dayanno. Dadka un baana wanaag noogu jiraa ku dayashadooda iyo in aan haleello dadkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu meel fiicanna wada geeyo dhammaanteen. In aan ta'amulloon fiirfiirino Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u diyaariyey dadka xurumaadkiisa iyo shacaa'irtiisa weyneeyo oo khayr ah, oo markaa uu na galo damac si aan meesha ku gaarno. Aan fiirino dhinaca kale dadkii Ilaahay ku xadgudbay xuquuqdiisii oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaaloobay iyo munaafiqiintii Ilaahay subxaana wa tacaala siduu u galay ay ku dambeeyeen. Aada ogaatid dadkii xurumaadka Ilaahay ku xadgudbay iyo shacaa'irtiisa aan weyneynin meeshaasuu masiirkooda ahaa, meeshaasuu masiirkooda ahaa. Dadkii xuduudda Ilaahay ku xadgudbay halkaasuu ahaa ee ummadihii tegey ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu halaagay. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, Ilaahay addoommaha ma dulmin hayo, waxay iyaga kasbadeen buu ku ciqaabay. Marka dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala xurumaadkiisa ku dhacay ee weyneyn waaye, shacaa'irtiisa weyneyn waaye, meeshaasay ku dambeeyeen. Adigana haddii sifadaasi lagaa helo, sunnadaas unbaad maraysaa, sunnada unbaad maraysaa. Marka waxaadna fiirisaa kayfa anta maca Allaahi fi lkhalwa, sidee tahay Ilaahay subxaana wa tacaala, sideed ula tacaamuli markaad keligaa tahay? Hal takhaafu, Ilahay ma ka cabsani, xurumaadkiisa ma weyneyni, mise markay dadka kula joogaan bes baad xurumaadka Ilaahay weyneyni ood iyaga ka xishoonaysaa, markay ku arkayaanna aad Ilaahay xuquuqdiisa ilaalinaysaa, markaad gooni keligaa u baxdana waxaad rabtaad samaynaysaa, waxaad rabtaa ayaad samaynaysaa. Marka waxaad rabtana waad qoraysaa, waxaad rabtaad ku hadli, waxaad rabtaad samayn, fawaaxishtaad samayni. Marka waxaad ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala dhufays buu kugu jira. Marka kayfa anta maca Allaahi fi lkhalwa, keligaa markaa tahay sidee Ilaahay subxana wa taala, hal anta saadiq maca Allaahi, Ilaahay subxaana wa tacaala waqtigaasi ma u run sheegtay, mise waxaad noqotay ruuxun la wawajiile ah, markuu dadka ka maqan yahay weji kale Ilaahay ula tagaa, markuu dadka kale la joogana weji kale Ilaahay ula tago. Taasna waxay ku tusaysaa Ilaahay cabsidiisa inay kugu yar tahay, aadan dan ka lahayn. Waa inaad ugu cabsi badan tahay mar kasta. Rasuulkana sal Allahu alayh wasalam wuxuu dhihi jiray: Allaahuma inii as'aluka khashyataka fi lghaybi waashahaada, Allaahuma inii asaluka khashyataka, cabsidaadan Ilaahu ku weydiisani, fi lghaybi waashahaada, markaan dadka la joogay, markaan ka maqnahaba, daa'iman Ilahay inaad ka cabsato subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghaybi lahum makfiratu waajrun kabiir. Kuwa Ilaahay ka cabsanhayo markii laga maqan yahay, keligood joogaan, oo cabsidooda Ilaahay subxaana wa tacala ay isku mid tahay markuu dad la joogay iyo markuu dad ka maqan yahayba, Ilaahay subxana wa taala ajir badan buu siinaya, ajir badan ayuu siinaya. Waa inaad ka cabsato dunuubta, lianna dunuubta dadka haddii gelitaankiisa ay badiyaan, cuquubo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka ugu soo xadgudba, ugu soo degdegaysa. Ilahay haddaad ku xadgudubto maxaarimtiisii oo dunuubta aad ku dhacdo, Ilaahayna aad ka xishoonayn subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala cuquubu adduunka kugu tusaya, xanuuna Ilaahay kugu ridaya, ilmahaaga Ilaahay subxana wa tacaala kugu diraya, xoolaha Ilaahay kaa baabi'inaya subxaana wa tacaala. Maca daalika ciqaabta Ilahayna way ku sugaysaa. Waa inaad ka cabsato dunuubtaas, dunuubta aad ka cabsato, aad iska ilaaliso. Wa haada Cumar radia Allahu canhu markuu geeriyoonhayay ay nafta ka baxaysay, markii ninkii gaalka ahaa uu duray oo sakaraadkiisa oo ku jiro, ayuu dhihi jiray, ayuu ka cabsan jiray dunuubtiisa. Uu dhihi jiray: dunuubtaydaan ka cabsanhayaa, dunuubtayda ayaan ka cabsanayaa. Uu dhihi jiray: hoogaya hooyaday maxay ii dhashay, buu dhihi jiray, inaan noqdaa ii fiicnayd geed ay xoolaha daaqahayaan. Intaasoo dhanna waxaa ku xambaarhayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa ku xambaaraysa. Atowba saadiqa, inaan Ilaahay usoo noqonno subxaana wa tacaala, wanasuux, dunuubta aan gal Ilahay aan ugu soo noqonno, aan badino istikfaarta, Ilaahay dembi dhaaf aan weydiisanno, qalbigeenna sidaa uu ku caddaado. Markaa kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala weynintiisa ay dhex degto. Towbadana Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxuu waafajiyey, khayr badan buu Ilaahay waafajiyey. Ilaahayna wuuna amray subxaanahu wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Dadka mu'miniintana markay dembi ku dhacaan Ilahay bay xusuustaan subxaana wa tacaala, u noqdaan. Ina aladiina ataqow Idaa masahum daa'ifu min ashaydaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Haddii shaydaan uu ku soo uu taabto, uu ka leexiyo jidka Ilaahay, way baraarugahayaan. Masaalixdooda dhan adduunya aakharana Ilahay baa tusaya subxaanahu wa tacaala, Ilahay baa tusaya subxaanahu wa tacaala. Waad garanaysaan qisata Abi Lubaaba radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka ah. Rasuulka sala allahu alayh wasalam markii reer Bani Qurayda lagu duulay oo la sharay oo maalmo la sharay, ayaa Abulubaaba u tegey. Saaxiib buu la ahaa oo way is yaqiineen. Markuu Abulubaaba u soo galay ayaa haweenkii, ciyaalkii iyo ay ku soo ordeen oo la ooyey, oo markaasay weydiiyeen. Wuxuu u ishaaray markaa in la gowracaya, gowracuu ishaaray. Taana sharciga Ilaahay kuma bannaaneen, rasuulka khiyaanan ahayd. Abulubaaba markuu arrintii sameeyey wuu baraarugay markaa inuu dembi weyn ku dhacay, dembi weyn uu ku dhacay. Markii uu soo noqday rasuulku muuna soo marin, masaajidkuu toos u tegey. Tiir tiirarka masaajid ka mid buu isku xiray. Markaasuu dhahay: "Dembi baan ku dhacay, tiirka anuu iska furi mahayo ilaa rasuulku iga furo sala allahu alayh wasalam." Rasuulka ayaa loo sheegay, rasuulka ayaa loo sheegay sala allahu alayh wasalam. Rasuulkana waxa uu yidhi: "Hadduu mar isaga isku xiray, aniga ka furi mahayo ilaa Ilaahay uu ka towba aqbalo." Ilaahay baa ka towba aqbalay subxaanahu wa tacaala, markaasuu ka furay, markaasuu ka furay. Waadna garanaysaa rasuulka sal allahu alayh wasalam markay aayadda ku soo degtay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiyi walaa tajharuu lahu bilqowl." Thaabit ibnu Qays oo rasuulka khadiibkiisa ahaa, nin cod dheer buu ahaa. Markii saa markaa nahyiga uu soo degay, wuxuu yidhi: "Acmaashaada way burtay." Gurigiisuu isku xiray. Waa tacdiim shacaa'ir illaahi, tacdiim xurumaat illahi, oo qalbigooda suu Ilaahay ugu weynaa u fiirso. Aayaddii uu fahmay inay asaga lagu wado. Markaasuu rasuulku weydiiyey: "War ninkii Thaabit ahaa aaway?" Markaasaa waxaa li: "Rasuul Allow, aayaddaasi isu fahmay inay isaga u socoto, markaa gurigiisuu isku xiray, sidaasuu halkaa u joogaa. U sheeguu yidhi, u taga, waa ahlujanna weeyaan, isaga kuma jiro aayaddaasi. Marka waxaa la rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa ee la aqriyo iyo la fiiriyaba ee la arkaba inay agtaada ku weynaadaan, ood ku dadaasho Ilaahay subxaana wa tacaala inaad u towba keento. Ilaahay subxaana wa tacaala towbadiisa way furan tahay, towbadiisa way furan tahay ilaa qoraxda halkaa ka soo baxdo, mise nafta malakumoodka iyo nafta halkaa dhuunta soo istaagto, dhuunta soo istaagto. Intaa ka hor towbada Ilaahay wuu aqbalaya. Hataa ruuxa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku rido, waa mas'alo la arkaa dadka inay isweydiinayaan, uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku rido cudur oy dadka yaqiin ahaan mise khalabatu dannihim ruuxa inuu dhiman hayo, ruuxuu ku dhacana inta badan malakumood unbuu sugi. Hataa cudurka hadduu ku dhaco towbada lagama xirin. Ilaahay subxana wa tacala towbadiisa way u furan tahay, towbadiisa way u furan tahay. Lianna rasuulka sal allahu alayh wasalam wasfiguu ku xiray waxa weeyaan inuu maa lam yuqarqir, wa hada alinsaan uu asiibay cudurkaasi, cudurka ee musminka ah ee loo dhimanhayo ku dhacay, lisa maa qarqara, qarqara ma soo gaarin, khalabatu danni un weeyaan. Ilahina uu ka caafin karaa subxaanahu wa tacaala. Towbadii Ilahay mar kasta way furan tahay, waa inaan Ilaahay u noqono subxaanahu wa tacaala. Tan lixaad, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala barino. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiisanno inay xurumaadkiisa iyo shacaa'irtiisa quluubteenna ku weynaato, oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala arrintaasi oo noogu kaalmeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu naga ajiibayaa haddaan Ilaahay barino, aadaabtii ducada iyo nalaga helo iyo shuruudeedii aan la nimaadno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna siinayaa waxaan weydiisanno. Marka ruuxii weyneeyo xurumaadka Ilaahay, shacaa'irta Ilaahay, muxuu abaalgudkiisa noqon hayaa? Aayadda way noo tilmaantay: waman yucadim xurumaati illaahi fahuwa khayru lahu cinda rabbi. Taas ayaa u khayr badan Ilaahay agtii, khayrkaasaa Ilaahay siinaya, khayrkaasaa Ilaahay siinaya subxaanahu wa tacaala. Aayaddii kalena way tilmaantay: fainahaa min taqwa alquluub. Waxaa weeyaan waa cabsi Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaa uu geliyey. Mar hadduu Ilaahay agtaada ku weynaado, shacaa'irtiisa aad weynaasa, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka Ilaahay ka cabsado unbay arrintaasi ka ahaatay. Taana waxa weeyaan ammaan iyo wasfi wanaagsan Ilaahay ka soo baxay. Saan idin dhahayba, fainahaa taqwa dawi taqwa alquluub, quluubtooda dadkay cabsato asxaabteeda arrintaasi ka ahaadaysa afcaashaasi. Marka taana haddii aad tacdiimu shacaa'ir illaahi wa tacdiimu xurumaat illaahi lagaa helo, waxay kutusaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaaga inuu geliyey. Ilaahay weydiiso inuu kugu sugo diinta Ilaahay subxaana wa tacala arrinka aad ku jirto. Tan saddexaad, Ilaahay subxana wa tacaala ruuxa wuxuu waafajinhayaa khayr kulli ah.
Lianna niyad wanaagsan iyo qalbi Ilaahay taqwo geliya ruuxuusa iyo qalbigiisana Ilaahay ku xiran, khayr adduun iyo khayr aakhare waa la waafajinhayaa. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala xaaraanta dhanna wuu ka ilaalinhayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala nuuruu siinahayaa oo Ilaahay uu ugu tilmaamo wixii fiican iyo wixii xun, Ilaahay ugu tilmaamo subxaanahu wa tacaala, uu Ilaahay ugu tilmaamo. Alimaam Dahabi raximah Allahu tacaala waxa uu ku sheegay kitaabu Siyar Aclam Nubala, markuu ka hadlayay qisadii Cabdiraxmaan bnu Qaasim Alcutaqi, saaxibu Imaam Maalik wa tilmiiduh, ilaa ardaygii Imaam Maalik, oo nin aada u khayr badan ahaa oo dhintay 191 markuu sanadka ahaa. Ninkaasi ayaa wuxuu yidhi Ibnu Wahab: waxaan ku soo baxnay safar, safaraan ku soo baxnay, waxaan u soconnay xajkan u soconnay, meel Xijaaz ka mida oo masaajid baa oo tuulaan ku soo hoyanay, masaajidkii baan dhex degnay. Cabdiraxmaan wuu yar seexday, nin cibaado badan buu ahaa. Waxaana la yidhi habeen kasta Qur-aanka laba jeer uu dhammayn jiray, laba jeer ayuu dhammayn jiray. Wuxuuna yidhi Cabdiraxmaan ibnu Qaasim: 12 jeer baan tegey xaramka Ilaahay oo Xijaazaan tegey, 12-kaa jeerna mar kastana waxaan bixin jiray oon ku bixin jiray, xoolahaan ku bixin jiray waxay dhanneed 1000 diinaar. 1000 diinaar wakhtigaasi lacag yar ma ahayn. Nin cibaado badan buu ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado. Markuu seexday masaajidkii ayaa riyuu arkay. Wuxuu arkay nin oo saxan wada oo masaajidka soo galay. Saxankaana waxaa ku jira uu markaa la tusay, muxuu ahaaye, madax doofaar, madax doofaara ku jiraa buu yihi saxankii. Wuu soo booday markaa markuu arkay arrintii. Ibnu Wahba wuxuu yidhi: waxaanu imaaday isagoo argagaxsan. War maxaa kugu dhacay? War niyow, riyadaasaan arki, ninaa masaajidka noo soo galay, saxan daboolan wado, saxankaana uu ku jiro madax doofaar. Marka wuxuu yidhi: wax yar baanu fadhinay, waxaa soo galayba nin saxan waduu yidhi. Ninka saxanka wada wuxuu wadaa timir buu wadaa. Saxankii suu u soo waday Cabdiraxmaan ibnu Qaasim uu hordhigay. Cabdiraxmaan ibnu Qaasim riyadiina qalbigiisa weli ku jirtaa. Wuxuu yidhi: bes waay, ma rabo, ma cunahayo. Marka wuxuu ku yidhi: haddaad adi cunaynin, ardadaadan sii iyo dadka asxaabtaada. Wuxuu yidhi: adiga sii. Nin kasta markuu ag dhigaba wuxuu dhahay: ma cunahayo, ma cunahayo. Wuu la noqday markaa saxankii timirta ku jirtay ninkii. Markuu la noqday oo dadkii la waraystay, wuxuu yidhi: timirtan waxaa laga keenay beer waqfi ahayd oo awqaaf muslimiinta ku ahayd masaakiinta oo la boobay ayaa timirtan laga soo gooyey, geedaheeda timirtan laga soo gooyey. Waa dhul waqfi ahaa oo beero ku yiilay, timirtii ka baxday ayaa laga soo gooyey oo lidiin keenay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey. Ogow, markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajin bay ahayd, Ilaahay uu waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Shaygaasi la boobay oo qasbiga ah oo muslimiinta ay lahayd ay dadka dhaceen waa xaaraan waay, say ku haystaanna waa xaaraan weeyaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu ku ilaalinhayaa. Haddaad Ilaahay aad ku toosnaato, xurumaadkiisana aad weyneyso, Ilaahay raalli kaa noqonaya subxana wa tacala, raalli ahaanshihiisa Ilahay aad helaysaa. Albaraka, baraka Ilaahay ku gelinayaa waktigaaga iyo risqigaada iyo awlaadaada. Ilmahaagana Ilaahay wuu ku xifdinhayaa liajli salaaxika, liajli salaaxika. Wa kaana abuuhumaa saalixan. Labadii ilma oo agoomaha ah oo Khadar iyo Nebiyullaahi Muusa ay u imaadeen ee derbigii loo toosiyey, wa kaana abuuhumaa saalixan, Ilaahay u ilaaliyey oo Ilaahay baa usoo kaxeeyey Khadar inuu arrintaa u sameeyo. Marka waxaad ogaataa salaaxa adiga aada leedahay iyo tacdiimu xurumaat illaahi wa shacaa'irihi Ilaahay qalbigaada geliyay, taqwadaasi barakadeeda xoolahaada iyo wakhtigaaga iyo awlaaddaada way u gudbaysaa. Waxaa Ilaahay dhaxashinaya ruuxii Ilaahay tacdiimkaas siiyo sidqi maca Allah, Ilaahay inuu u run sheego, uu ka run sheego cibaadadii Ilaahay, oo sidqu maca alkhalqi kadalik, dadkuna way jeclaanayaan, lianna arrintaasi ruuxii laga helo Ilahay baa jeclaanaya. Ilaahay hadduu ku jeclaadana jeceelkaaga dhan adduunkaa la keenaya, malaa'igtaa ku jeclaani, ee bini aadamkaa ku jeclaani, ee kuu shafaaca qaadi maalinta qiyaama, ku garab taagan, ee malaa'igta kuu ducayni, ducada malaa'igtaad helaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala tacdiimu shacaa'ir illaahi oo la weyneeyo waxa weeyaan waxay keenaysaa in aad arrimahaasi hesho wanaagsan, arrimaha inaad hesho wanaagsan. Annajaatu min alhalaag, halaagu Ilahay ka badbaadinaya adduunkan haddaa Ilahay usoo noqoto tacdiimu shacaa'ir illahi aad samayso. Waad garanaysaa Nabiyullaahi Yunus calayhi salaam wuu ka tegey qowmkiisa intuu u cadhooday.
Ilaahayna wuu imtixaanay subxaanahu wa tacaala. Doonnidii uu raacay waa kii laga tuuray oo fasaahama fakaana min almudxadiin uu ku dhacay. Markii doontii ay sabaysay oo nimankii watay ee halis noqotay ay dareemeen inay halaagsamayaan, ayaa waxay dhaheen ruux muxuu ahay waxaa idinku jira aan fiicnayn, waa la qoriritay. Nabiyullaahi Yuunus ku dhacay, kii la koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad waa laga tuuray. Malay baa laqay, kalluun baa laqay, kalluunkaa Ilaahay calooshiisa geliyey. Meeshaasuu ka qayliyey nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, liannahu kaana yaxfad Allah. Nin Ilaahay ku xiran oo nebiyu min ambiyaai illaahi, Ilaahay u soo noqday subxaana wa tacaala, Ilaahay wuu ka soo saaray. Qowmkiisii markuu ka baxay ayaa waxay dareemeen hadduu nabiga baxay halaagii Ilaahayna wuu imaanaya. Ilahay buu u soo noqday subxaana wa tacaala. Falowlaa qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha ila qowma Yuunusa lama aamanuu kashafna canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka fayday cadaabtii, Ilaahay u soo noqdeen subxaana wa tacaala. Marka tacdiimu shacaa'ir illahi wa tacdiimu xurumaat illaahi waxay kuu noqonaysaa sababun lilnajaati min alhalaaki. Halaag buu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa badbaadinayaa. Khayrkaana wax la heli karo ma aha ee Ilaahay aan u noqono subxaana wa tacaala si fadaa'ishaas iyo wanaagyadaas aan u helo. Ruuxii ku xadgudbo tacdiimu xurumaat illaahi iyo shacaa'irtiisa aan weyneynin, muxuu ciqaabtiisa noqonayaa? Ciqaabbaa Ilaahay ugu soo dedejinhaya adduunka, ciqaabtaana toos wuu arkayaa. Halaag ha noqoto mise cuqubo aan ka tegaynin ha noqoto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sallidayaa cuqubo daran. Hataa inta hore ha iska raaxaysto, laakiin marka dambe Ilaahay haddaad la dagaalanto, ee xisbigiisa aad la dagaalanto, dacwada Ilahay aad la dagaalanto, aad weyneyn weydo xurumaadka Ilaahay, shacaa'irta Ilaahay, Ilaahay subxaana wa tacaala bilmirsaad. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Taasaa ku tusaysaa Ilaahay mar hadduu kuma ninka daalimka Ilaahay wuu koranhayaa, wuu sugayaa. Hadduu dulmigiisa ku soo tagna hal maraa la qabanaya, mar hadduu Ilahay qabtana kama fakanayo. Marka waxa weeyaan ha u malaynin maanta xoogga aad leedahay iyo caqligaa aad istusayso iyo qalimkaa iyo nidaamkaa Ilaahay iskugu kaa toosiyey, adoo Ilaahay xurumaadkiisii ku xadgudbahayo, xuduuddiisii ku xadgudbahayo, ha u malaynin Ilaahay inuu ku moog yahay. Sanastadrijuhum min xaythu laa yaclamuuna ku haystaa, Ilaahay wuu ku sugaya. Adigoo markaa iska raaxaysan gurigaa dhex joogaa dhab lagu siinaya, xanuun baa Ilaahay kula dhigaya, xanuunkaas oo tamanido inaad adduunka ka tagto, xanuunkaasi oo tamanido inaad adduunka tagto. Marka cuquub mucajal waad garanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Fircawn suu u galay, daaqiya, ilaahnimuu sheegtay, wax kasta ilaahnimuu sheegtay subxaanahu wa tacaala. Ilaahynimuu sheegtay Fircawn, ilaahnimadii buu sheegtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi waxaanoo Masar iyo dhulkeeda dhan ba anaa iskale, wa ana rabbukum alaclaa. Ilaahay subxaana wa tacala xagguu dhigay? Markii dambena markuu arkay halaagii ay yaqiinta u arkay ayuu towba keenay, Ilahayna u soo noqday, lagama aqbala yidhi falyowma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Wakadalika kulu daaqiya, daalim kasta oo xuduud Ilaahay ku xadgudbay oo muxuu ahaye cibaadullaahi cadaabay, isagana Ilaahay subxaana wa tacala adduunku wuu ku tusay ciqaab, wuu ku tusay ciqaab. Marka waxaad ogaanaysaa adigaa Ilaahay u baahan subxaanahu wa tacaala. Tacdiimu xurumaat illahi adigaa u baahan, xurumaadka ilahay inaa weynayso, shacaa'irta ilahay inaa weynayso adigaa u baahan, adigaa u baahan. Markaa saas hadday tahay adigay maslaxa kuugu jirtaa. Ilaahay waxba kama dhimaysid, boqortooyadiisana waxba kama nusqaamin maysid. Haddaad ruuxa ugu xun adduunka aad noqoto, Ilahay waxba kama nusqaaminaysid, aduun bay ku dhibaysa, aduun bay ku dhibaysaa. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu soo noqonno si aan uga badbaadno ciqaab adduun iyo ciqaab aakhara. Waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. Naftaadaa dulmisay haddaad xuduud Ilahay ku xadgudba. Ilahay maa dulmi, dad kale maa dulmi, naftaadaa dulmisay. Marka xuduudda Ilaahay waa inaad ilaaliso. Ilahayna subxaanahu wa tacala wuxuu yihi waman yacsi allaha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran khaalidan fiiha. Naara lagu gelinaya aad ku waarto, naaraa ku sugaysaa, adduunkana cadaab, aakharana cadaab, barzakhana cadaab, intaasoo dhan baa ku sugaysaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ku fadeexaynayaa adduunkan, wuu ku fadeexaynayaa. Satriga Ilaahay uu ku saaran uu kaa qaadaya. Haddaad xurumaadka Ilahay ku xadgudubto, satriga waa lagaa qaadayaa, fadeexa dadkan way ku fahmayaan, dadka dhana quluubta Ilaahay addoomihiisa o dhanna buqdigaaga iyo caradaada la gelinaya. Ilahayna way u sahlan tahay arrintaasi, lianna quluub ullahi subxaana wa tacaala kullaha biyadihi, Ilahay gacantiisa ku jiraan, Ilahay gacantiisa ku jiraan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu ibtilaynaya oo kugu imtixaanaya inuu dareemaha uu kaa qaado cabsidii Ilahay o dhan, ood noqoto nin dayuuth ah oon ixsaas lahayn, Oo xadgudub aad samayso aadan dareemaynin, ehelkaaga haddii lagu xadgudbayo aadan dan ka lahayn, zawjadaada haddii lagu xadgudbayo aadan dan ku lahayn, gabdhahaada lagu xadgudbayo, ilmahaaga haddii xadgudbayan dan aan ka lahayn, ixsaaskaas oo dhan baa lagaa qaadaya. Haddaa waan cibaadaysan haddaad dhahdo, macaanka cibaadada iyo khuduuci iyo khushuuci oo dhan baa lagaa qaadaya, ixsaaska o dhan baa kaa tegaya. Waana cuquubo adduun weeyaan, waa cuquubo adduun, tii aakharana ka daran. Qaswatu lqalbi, Ilaahay qalbigaaga adeeg buu ka dhigaya, madow saaraya, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran noqonaya marka dambe, siduu rasuulka sal Allah alay slam u dhahay, ashuun dabagedisan oo kale, wixii lagu shuboo dhanna wuu ka sii daadanaya. Saasna waa cuquubo adduun, wax lagu waafajinhayo ma laha, waafajin o dhan Ilahay kaa qaaday, lianna ruuxii niyadiisa wanaagsan tahay oo qalbigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tacdiimkiisa ka buuxiyey ayaa Ilaahay waafajinayaa nidhi. Haddii dhinaca kale aad istaagtana, Ilaahay waafajintaasu kaa qaadaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa qaadayaa nuurkii qiyaama aad ku socon lahayd, lianna dadka markay yimaadaan oo siraadka la aadahayo, nuur baa ruux kasta Ilaahay siinaya, mid ciddadiisa la eg, mid wax yar u ifahayo. Dadkii nuuraa la wataa, ninka camalkiisa intuu ahaa. Munaafiqiinta iyo dadkii xurumaadka Ilaahay ku xadgudbay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan dan ka yeelanin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa dhibay, akhlaaq xun kula tacaamulay, dacwada la dagaalay, nuuraa marka hore loo ifinaya, markay jidka galaanna waa laga qaadaya. Yowma yaquulu almunaafiquuna walmunaafiqaatu liladiina aamanuu nduruuna naqtabis min nuurikum qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran. Adduun u noqda ee nuurka meeshaasaa laga soo qaatay ma aha maanta meeshii nuurka lagu shaqaysan lahaa ma aha. Nuurkaasaa Ilaahay kaa qaadaya. Waa maalintaad Ilaahay u baahnayd oo jidkaa mugdiga aad ku dhex mari lahayd, nuurkii markii laga qaadana madax madaxay u dhacayaan, jahanamay ku dhacayaan, jahanamay ku dhacayaan. Marka halaaga nuurkaasi lagaa qaaday waxa keenay ma adduunka intaad joogtaad xurumaadka Ilaahayna maad weyneynin, shacaa'irta Ilaahayna maad weyneynin. Marka walaalayaal, waxa weeyaan cuquubadaasoo dhan ayaa sugaysaa ruuxii dulmigaa ku dhaco, dulmigaa ku dhaco. Intii ka hore aan sheegnana, wanaaggaasoo dhan aan sheegnana, ruuxii Ilaahay xurumaadkiisa weyneeyo ee shacaa'irtiisa weyneeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khowf iyo raqba iyo rahba iyo tabjiil ugu cibaadaysto adduunkan, Ilaahay khayr adduun iyo khayr aakharu waafajinaya. Aynu Ilaahay u noqono subxaanahu wa tacaala. Waad arkaysaan dhibkan la marahayo iyo cuquubadan iyo muxuu ahaaye xanuunyadan iyo wabaagan iyo waxaasoo dhanna waxa keenay waxaan gacanteena kasbata waay. Waa kii aan sheegay duruustii hore, dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Wixii dadka ay kasbadeen weeyaan, waxay dadka kasbadeen weeyaan. Fawaaxishtii waa yaa fiday, muxuu ahaaye akhlaaqdii xumayd baa badatay, sharciga Ilaahay oo laga dheeraadaa yaa noqday daahir, gaalo oo lagu daydaa daahir noqday, yahuud oo la dabagalaa daahir noqday, oo la yidhi maanta meel kasta aynu gelinno, guryaheenna soo galaan. Waxaasoo dhanna waxa keenahayo waa dunuubta aynu ku dhacnay iyo xurumaadka Ilaahay agteenna aan ku yaraaday iyo shacaa'irta Ilaahay oona dan ka gelin, cibaadooyinkii iyo meesha lagu qaban lahana dan aynu ka gelin, kitaabkii Qur-aankana halkaa iska dhignay ayaa keenay. Marka walaalayaal, Ilaahay u noqono subxaana wa tacaala. Waxaan kale oon ku baraarujin lahaa oo muhim ah ee arrinta la u baahanna in lagu baraarujiyo tacdiimu shacaa'ir Ilahi, anay aaminsana inay ka mid tahay Qur-aanka Ilaahay intii la qoro derbiyada la saarahay. Guri kastood gasho, Qur-aanka Ilahay intii la qoro, Aayatulkursi mise mucaawadateynka la qoro ayaa derbiyada lagu dhejisanaya. Kow, taasi tacdiim Qur-aankii ihaanay u noqonaysaa. Ee waa la soo gelayaa gurigii, Qur-aankii lama aqrinhayo. Dadkii waxay leeyihin, maya waan barakaysanaynaa, maya waxa weeyaan waa xirsi baan ka dhiganaynaa, xirsi baan ka dhiganaynaa, maya waan ku waantoobaynaa. Waxaasoo dhanna ma dhacdo, waxaasoo dhanna waa talbiisa Ibliis waay. Marka waxaan idinkala dardaarmi lahaa ee Qur-aanka Ilaahay in la ixtiraamo. Haddii Qur-aanka Ilahay aynu ixtiraamayno, inaan derbi ku dhejinno ma aha. Qur-aanka quluubteenna waa inuu ku jiro, ku weynaado. Haddii aan xirsi rabno inaan ka dhiganana, waa inaan aqrino oo rasuulka suu noo jadeeyey khayrka. Hadduu arrintaasi khayr ku jirto, saxaabadii rasuulka sal guryay lahaayeen, kumayna dhejinin guryahooda. Baabuur baa waxa weeyaan gaadiid bay lahayn, gaadiid kumayna dhejinin. Maanta gaarigiina waa lagu dhejiyey oo gadaalaa lagaga qoray mise gudahaa lagu dhejiyey. Kii gaalkaa gelahaya gaarigii baa wax wasakh lagu dhaqahayaa oo waxaan macno lahayn loo samaynhayaa. Marka waxaad ogaataan waxaasoo dhan waxa weeyaan waa ihaana lilqur'aan, waxa weeyaan waa ihaana lilqur'aan. Marka sharciga Ilaahay ma bannaano arrintaasi in la sameeyo oo meelaha intii lagu dhejiyey Qur-aanka ee weli fadhiga lagu dhejiyo iyadoo waaweyn, fadhigana lagu fiirsanayo wuxuu Ilahay raalli ka ahayn. Telefisyon baa yaallaa, Qur-aan baa halkaa ku qoran, aayado axkaam Ilaahay ku qoran, Aayatulkursi waa ku qoran. Waxaan la fiirsanhayo waa wax Ilaahay raalli ka yahay ma aha. Wixii aad fiirsanaysay Ilaahay haddaad weyneyna, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum yaa meesha kugu qoran agtaada. Hadduu Ilaahay ka wen yahay aayadda Ilahay meesha kugu qoran, kayfa tandur ilaa hada alamr? Waxaan Ilaahay u raalli ka yahay seed u fiirsani, seed u fiirsanaysaa? Ma qur'aankaasaad ixtiraamtay mise xurumaadka Ilahay aad ku xadgudubtay? Qur-aanka miyaa ku amrayaa haddii aad ku waantoobayso inaad xurumaadka Ilahay ku xadgudubto? Marka waxa weeyaan culimmadana way ka hadleen arrintaasi. Marka anugu saan aaminsanahay, hadda ka horna aan dareemay arrintaasi, weynin qur'aanku ma jirtee aynu Ilaahay ka cabsanno. Qur-aanka weynintiisa waa inuu qalbigeenna galo oo qalbigeenna dego oon fahamnon ku camal fallo. Taas ayaynu barakadiisa ku helaynaa. Inaan derbiyada ku dhejisanno mise aan ruux xanuunsan un ay u noqoto owraad mise jinkaan iskaga ceyrinaynaa, qur-aan looma soo dejinin. Qur-aanka looma soo dejinin. Waxaa loo soo dejiyey in la aqriyo, la xifdiyo, la tadaburo, lagu camal falo, macnihiisana la fahmo. Taasaa loo soo dejiyey. Aynu Ilaahay ugu dhowaano, waxaas aan iskaga fogaano. Hadda waxaaba jirtaaba niman gaalaaba wareejinhaya waraaqahaasi iyo waxyaalaha ay ku qoran yihiin, guryahay la imaanayaan in laga gato. Way ogyihiin muslimiinta inay derbiyada ku dhejisanayaan. Idin annagaana u keennay, markaynu ka gadannay ayay soo sameeyeen. Marka Ilaahay aynu ka cabsanno subxaanahu wa tacaala, aynu ugu dhowaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkuu noo dardaarmay, aynu ka fogaano macaasidiisa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma اغfir lana waliwaalidiina ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء من الأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم اجعلنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين. اللهم اجعلنا ممن يعظم حرماتك وممن يعظم شعائرك. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
قرآن فجر يا أخي مشهود، والخير في صفحاته معقود، فاحرص على القرآن لا تبخل به، فالخير دوما للورى مردود.